Hay-adda Tasho Community oo ay maamusho Faaduma Nuur oo loo yaqaano Canab Cabsiye ayaa waxay qayb ka ahaayeen tan iyo dunida markii uu saameeyey cudur COVID-19 barnaamijyo wacyigelin ah oo dadka loo sameynayey, fariimo ka imaanaya dowladda Maraykanka, nidaam iyo awaamiir la isfarayey. Waxa ay kaloo dadka uga digeen si iskaa wax u qabso ah sidii laysaga ilaalin lahaa cudurkan faafitaankiisa, iyagoo gaarsiinaya macluumaad arrimahaas ku saabsan. Sidoo kale carruurta ayay ka caawinayeen dhinaca waxbarashada, barnaamijyada loo yaqaano after school. Waalidiinta ayay waxay gaarsiinayeen cunooyin kala duwan. Haddaba markii la qaaday xanibaaddii iyo nidaamkii awaamiirta la isfarayey ayaa hay-adda Tasho waxa ay soo qabanqaabisay barnaamij kulan ah oo ay isku arkayaan waalidiintii iyo carruurtii ay caawinayeen, islamarkaana farxad ku wada qaatay. Waxaana carruurta la guddoonsiiyey kaarar gift ah oo ay ku jiraan lacago. Faaduma Nuur oo loo yaqaano Canab Cabsiye ayaa waxay u mahadcelinaysaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay islamarkaana garab istaagay. Waxa ayna hadalladeedii ku bilowday ayadoo arrintaa ka hadlaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadumo Cabdinuur. Waxaan ahay maamulaha iyo aas-aasaha Tasho Community. Tasho waa hay-ad ka shaqaysa arrimaha bulshada gudaha iyo dibaddaba. Howlaha aan qabanno waxaa ka mid ah wacyigelinta hooyooyinka. Sidoo kale waxaan ka caawinaa caruurtii iskuulaadkii, waxbarashadii, si aysan gadaal ilmihii nooga dhicin oo ilmihii kaloo facoodahay ay u tiigsadaan. Sidoo u bilowday xanuunkan COVID-19-ka, waxaa ku imaaday howlihii aan wadnay dibudhac. Sidaa daraaddeed waxaan bilownay inaan dadkii u caawino siyaabo kala duwan, annagoo kaashanayna maamulka gobolka iyo degmada. Sidoo kale waxaan garab ka helaynay hay-adda Feed Our Future, maadaama uu COVID-19 ku saameeyey dukaamadii laga adeegan jiray oo cuntada. Waxaan bulshada gaarsiinay cuntooyin kala duwan. Tan iyo markii la qaaday xanimaada COVID-19, waxay bilowday hay-adda Tasha inay isku keento ilmihii meele ay ku ciyaaraan oo picnic ah. Markaan isku nimaanay annagii iyo hooyooyinkii iyo caruurtii meeshii picnic-ka isugu imaanay, waxaan bilownay inaan ilmihii isla faraxno, isla ciyaarno, hooyooyinkii iska sheekaystaan, maadaama muddo aan guryaha ku xirnayn. Aakhirkiina caruurtii waxaan guddoonsiinay gift cards ee waxay rabaan kusoo gadan karaan. Waxaan u mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya magaca hay-adda Tasho Community, xilligaa adag ee lagu jiray awgiis, oo ay ugu horeyso Feed Our Future, City of Minneapolis iyo gobolka Minnesota iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Mahadsanidin.
Isku soo wada duuboo, hay-adda Tasho Community oo shaqaynaysay muddo 8 sano ah ayaan ku ekayn dalka Maraykanka. Waxa ay kaloo gaarsiiyaan islamarkaana ka shaqeeyaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo gaarsiiyey macluumaad ay ka mid yihiin cunooyin, sidoo kalena ka dhisay iskuullo waxbarasho. Waxa ay kaloo caawiyaan dadka naafada ah iyo dadka ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, Telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.